In badan annaga naga mid ah maanta way faraxsan yihiin, waxay leeyihiin Ramadaanu waxaa ka dhiman maalmo yar. Marka waxay ku faraxsan yihiin maaragtay in insha Allahu tacaala inay la kulmi doonaan ama ay haleeli doonaan bisha Ramadaan. Laakiin su-aasha mudan in la isweydiiyo waxay tahay, ma ka mid noqon doona kuwa ka faa'iidaysan doona Ramadaan? Lianna badanaa ama badanaa walaalayaal, waxaa waaye qof walba markii intuusan bisha Ramadaan ee maaragtay uusan dhalanin, qof walba waxaa waaye wuxuu naftiisii maaragtay uga shakiyaa inuu insha Allahu tacaala inuu ka faa'iidaysan doono. Laakiin markii Ramadaan ay timaado oo waktigii shaqada loo baahan yahay lasoo gaaro, badanaa waxaa waaye waanu seexanaa, waanu jiifsanaa, habeenkeena oo dhanna waxaan ku dhamaysanaa sheeko iyo ciyaar iyo dumnad iyo wax lamid ah, iyo inaan maaragtay iska soo jeedno. Maalintii oo dhanna waxaan ku dhamaysanaa waxaa waaye hordo iyo maaragtay inaan meelahaas maaragtay aan warwareegno ama inaan social media aan ku mashquulno meeshaan Qur-aanka Ilaahay ku mashquul lahayn. Walaalayaal, walaalo badan aanu Ramadaankii hore lasla joognay baana Ramadaankaana la joogin. Waxaa waayey waxaa laga yaaba usbuucii lasoo dhaafinayay maaragtay badan macnaa in ka mid macnaha kuwaas maaragtay la ofsaday, kuwo badan waxaa laga yaaba dhowr bilood ka hor in la ofsaday. Waxaa waaye waxaa laga yaaba macquul aniga idinla hadlaya iyo adiga dhegeysanaya laga yaaba inaan gaari doonin Ramadaan, lianna waxaa waaye bisha ma qabno guarantee inaan gaari doono Ramadaan. Lakin Ilaahi subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ka faa'idaysan doona Ramadaan oo gaari doona Ramadaan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan casiimadeenaan cusboonaysiino, aanu ogaano Ramadaan markaan timaado ama aanu gaarno bisha Ramadaan, aanu ogaano inay tahay fursad qaali ah Ilaahi subxaanahu watacaala inoo mataqaana ina siiyey, sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala inoo cusboonaysiiyey. Caqligeena kumaanan soo gaarin bishaas Ramadaan, laakiin Allah subxaanahu watacaala ayaa inoo kasay. Marka Ilahi subxaanahu watacaala 11 bilood baanu cunaynay, cabaynay, meelahaas ka soconaynay. Halkan bilba Ilaah jala jalaal wuxuu ugu talagalay inaan Allah subxaanahu watacaala usoo dhawaano. Qur'aankii oo booraystay oo meelahaas kabarka maarata iska saarnaa mataqaan sanadkii oo 11 bilood, waxaa waaye waa bisha la rabo qofka inuu soo qaato oo uu soo maarata dhowaado oo uu akhristo. Walaalayaal, walaalay, bishan barakeysan oo soo socota waxaa la rabaa casiimadeena inaan cusboonaysiino, aan go-aan qaadano, aan yiraahno Ramadaankan soo socdo insha Allahu tacaala waxay ka fiicnaan doonta Ramadaanadii oo dhan lasoo dhaafay, lianna ma naqaano midda soo socta inaanu gaari doono. Waad maqlaysaan adduunkan waxaa waaye maaragtay siduu Nabiga Maxamed sal ll noo sheegay inay aakhiru zamaan calaamad ka mid calaamadeeda waxay inay tahay maaragtay mowtul faj'a, dhimasho oo kedis ah. Qofkii waxaa waaye habeenkii ayuu iska seexanaya asagona meel laga haynin, markaas nafta ka baxaysa, guriga aad ka baxaysaa, jidkaad shaqadaad aadaysaa, waxaa laga yaaba inaadan soo noqonin. Soo ma fahmin walaalayaal? Marka walaalayaal, waan ka faa'iidaysano clipkan. Waxaan ugu talagalay nafteedii iyo idinkaba in aan idin yiraahdo fursaddan qaali ah iyo martidan qaali ah soo socdo, walaalayaal waan ka faa'iidaysano. Garan mayno inaanu gaari doono Ramadaanka soo socdo. Ka faa'iidayso Ramadaankan insha Allahu tacaala. Ilah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa gaari doona bisha Ramadaan inuu Ilahay naga dhigo, kuwa ka faa'iidaysan doonana Ilahay inuu subxaanahu watacaala inaga dhigo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.